Si rasmiya waxaa usoo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha Maaliyadda iyo Asluubta, kadib markii ay kooxda Maaliyaddu u gudubtay kulanka dhammaadka ee FA Cup-ka. Waxay la joogaa ciyaartoy Salo oo ka tirsan Maaliyadda. Salo, dareenkaaga?
Wallahi alxamdulilah walaal, dareenkayga lama soo koobi karo. Annagoo liigii ku tartamnay, haddana maanta final aan tagno FA Cupkii, wallahi wax weyn bay nooga dhintay. Wallahi Maaliyadda sanadka tacab badan baa la geliyay, san horeba u sheegay walaalaya, tacabkii bay ka midho dhalinayaan. Marka annaga way naga go'antay ilaa sikinka ugu dambeeya inaanu guulaysano walaal. Marka FA Cup iyo league isu kahay mid weeyaan, mid kastaba najiitan ka doonaa sanadka waa.
Aad ba mahadsan tahay. Ciyaar adag baa ciyaarteen, hadda final baa joogtaan. Dadka qaar waxay isweydiinayaan hogaankii horyaalkana aad baa u haysaan, 80% waa u dhowdii baa laleeyahay. Sanadkan ciyaartoyda Maaliyaddu iyo macalinkoodu may damaanad qaadayaan inay laba koob u qaadayaan taageerayaasha Maaliyadda oo 3 sano ka hor ay ugu dambeysay inay koob qaadaan?
Wallahi ishaa macalina la idhaa walaal, ishaa macalino. Runtii waxa hadda garoonka ka dhacayo taageero way arkayaan. Marka wax sahlan ma aha adigoo liiga hogaaminaya in haddana finalkii tagto FA Cupka. Marka wallahi waan rajeynaa saddexda koob, laba koob baad jeedaaye, saddexda koob insha Allah waan rajeynaa kooxda wasaaradda maaliyadda tacabkii la geliyey inay kaga midho dhaliso walaal.
Ugu dambeyntii Salo, Maaliyaddu xaggee u socotaa?
Wallahi meel fog, ilaa championkana dhow.
Saaxiibka indha, aad baa u mahadsan tahay, iyo MMTV, walaalka Ilig agaasimaha, aad baan idin salaamayaa. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Finaal baan u baxay, finaalkana kulley dee kooxda soo baxda labada midunbaa qaada, laakiinse waxaan ku faraxsanahay 30 kooxood oo aanu maanta fiktii ugu sarraystay aan taagannahay, oo dee lugtii ugu dambeysay aanu sugana insha Allahu tacaala wiigaga soo socda. Koobka xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda aba ayaa laydhaa. Seer Fuaad, gudoomiye Khadar Jiilaal, xogeeye Birlo, waan aad baan uga mahad celinayaa fikradda wanaagsan ee la keenay. La ciyaarayo sanadkii saddex, sanadkii afraad baan u malaynaya, waayo sanad kale ka horreeyey oo 2018 ahaa oo dowladda hoose qaaday. Annagana farxad bay noo tahay inaan maanta final tagno. Sanadkii hore afar afar baan ku harnay, ka hore sideed sideed baan ku harnay, ku kasii horreeyey sideed sideed baan ku harnay. Ilaahay baa noo qadaray maanta inaanu finaalka tagno. Kooxdaydu aad bay u dadaashay, dhalinyarta aad bay u dadaaleen. Taageerayaashana waxaan leeyahay marnaba hanaga niyad jabina, insha Allahu tacaala koobkana waa ku guulaysan doonaa idinka Ilaah.
Macallin, dadka qaar waxay leeyihiin tacabkii sanadkii hore maaliyadda la geliyey uu ka soo baxay, koob kale final baa taagantihiin, horyaalkii halka ugu sarreysaa taagantihiin. Sanadkan talo miyaa la isleeyahay laba koob marka laga reebo championka oon weli isaga aanu furmin, kooxda Maaliyaddu sanadkan waxay diyaar u tahay inay laba koob qaado?
Wallahi Ilaah bedelada qadarta mooyaane, mar kasta annagu rajadaydu laba koob iyo saddex koobba inaanu qaadnaanu mar walba diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu idamka Ilaahay aanu koobka qaadno oonu ku kala qaadno oonu saddexba gaadhsiino. Marka insha Allahu tacaala walaal indha waan dadaalanaa. Aad baa umahadsantihi.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan su-aasha ugu dambaysa, Britolo waxaa ka dhacay halkan final dowladda hoose iyo Gaashaan, Macalin Iidaan iyo Maaliyaddu yay isweydiinayaan inay dhammaadka la yimaadaan. Macalin Iidaan, bal su-aasha dadka qaar waxay leeyihiin Maaliyaddu koox bay doonaysaa, arrinkaas ma jira?
Wallahi waxaa kama jiraan, labada kooxoodba waa isku kaaya mid. Kooxna dee liigaanu ku tartamanaa, koox kalena habeen dhaweyd baanu dee ka guulaysanay kooxda Gaashaan. Labaduba ma kala dhacana, waa kooxihii ugu horreeyey dee annaga naga horreeyey. Mar kastana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala tii noo soo baxdaaba waa tii kale. Hadday naga badiyaan koobka qaadana waa hambalyeynana, haddaanu badinana way noo hambalyan doonaa idinka Ilaah saaxib.
Maaliyadda waxay socotaa meel sare. Sanadkan xilli ciyaareedkan waxaan diyaarunahay inaan afar koob ku guuleysano, afarta koob oo kale ah championka iyo super cupka insha Allah, iyo FA Cupka nimanka final tagnay, iyo horyaalka nimanka saddex ciyaarood oo keliya hadheen, hoggaankan aanu hayno. Afartaa koob baan doonanaa xilli ciyaareedkan annagoo maaliyadda inaan ku guuleysano.
Horyaalku ma idiin dhintay soo maaha? Horyaalku ma idiin dhintay?
Horyaalku wuu noo dhintay, hal kulan ama laba kulan oo isku xigay imika haddaan guuleysano saasaan ku qaadnayba. Kooxdan ugu soo xigtayna waa Asluubta, 24 bay leedahay, lix dhibcood baan ayaan hoggaanka ku haynaa. Lixdaa dhibcood haddaan imanka laba ciyaarood oo keliya badino saasaan ku qaadnayba.
3 sano kadib waa dabaaldegaysaan?
Maya dee 3 wiig.
3 sano kadib, waayo halkan waxay koob idinku dambeysay 2020-kii.
2000, haa, 3 sano kadib afar koob, saddexdii sano afar koob baaban keennaybe, afartaa koob baaban ayaan dee saddexdii sanana ayaan ku joogaynaa afartaa.
Tole ciyaar adag baa dhacaysa, Gaashaan vs dowladda hoose, tee ayaad jeclaan lahayd inay kusoo baxaa idiin soo baxdo?
Dee waxaan jeclaan lahayn oo aan doonaynaa inaan ka badino kooxda Gaashaan, kulankii hore horyaalkaba ka badinay inay noo soo baxdo ayaan doonaynaa.
Sababtu waa maxay?
Dee kulankii hore aan ka badinay sideed ciyaartoyna oo ka dhaawac, saa daraaddeed baan doonaynaa inaan iyagana aanu ka guulaysano.
Inta dowladda hoose la ciyaar leedahay waxaa rajaynaysaa inaad Gaashaan la ciyaarto.
Inaan Gaashaan la ciyaarnaan jecelnahay.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay taageerayaasha Maaliyadda?
Waxaan leeyahay taageerayaasha Maaliyadda, maaliyaddu meel bay u socotaa sanadkan, cidna joojin kari mayso. Waxaan leenahay maaliyadda fii quluubina, gudoomiye Kamaal iyo macalin Liidaan iyo macalin Maxamed Aamiinba halka maga salaamaya, iyo dhammaan taageerayaasha maaliyadda o dhan, kooxda o dhanna waxaan leeyahay dee halkaasaynu ugu haynaa ilaa sanadahanba, saasaynu insha Allah barbilow fiican ilaa iyo dhammaadka.